Munaasabad casho sharaf ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bariga Afrika ay ku soo dhoweynayeen Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada dagaalka ba'an kala hortegay kooxda Al-Shabaab, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexena ka saaray kooxda, iyo Xildhibaan Farxiye Dhaqane ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, xildhibaano, haween, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Qaar ka mid ah madaxdii xafladda ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin wakiilka dowladda hoose ee xaafadda Islii, Axmed Qadar Dabar, Xildhibaan Farxiyo Dhaqane, Brofesor Yaxye Sheekh Camir iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay.
Sida xaqiiqda ah, korneelka maadaama uu dagaal iyo si uu waddanka u xoreeyo go'aankeeda oo u qaatay, waxaa lagu maamuusay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Balcad isla 2011-kii. Korneelka Cismaan kadib wuxuu noqday inuu u shaqeeyo qaranka. Wuxuu waxbarashadiisa akadeemig ahaan u aaday bannaanka. Akadeemig ahaan markuu soo laabtay, mar labaad waxaa loo celiyey guddoomiyaha degmada Balcad, maadaama ay saaran tahay magaalada Muqdisho culeysyada badan ay leedahay, cadowgan uu ka soo geli karo, si uu asaga ugu noqdo gaashaan. Markii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay la dagaalanka cadowga, go'aan ayuu qaatay, asagoo ka bilaabay gobolka Banaadir, gobollada dhexane heerka aan ognahay ayuu ka gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay Xildhibaan Korneel Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole, welcome to Nairobi.
Laakiin magaca waxa soo saaray waa waxqabadka. Qof kasta oo waxqabtaana sidaas uu magaciisu u soo baxayaa. Kuwa aan magacoodu bannaanka oolna waxaan leenahay fadhiga ka kacee waxqabta.
Korneelka hadda alla kuunan yahay, hadda waa Korneel Xaadoole. Shabeellaha Dhexe waa xuree, markuu Galguduud ku daraan waa jenaraal, insha Allah mowlaanaa. Markuu Baay iyo Baali ku darana waa sareegaas, waa kawan yahay, insha Allah mowlaanaa.
Xaadoole fadhi kudirir kuma baran, meel kareem la isugu maray hana kuma baran, meel xabada ka dhacayana isku barana kow bumac hoostiisa.
Soomaaliya gumaystigun baana kala jarjara moogii, waa hal xaba. And waxaan rajeynayaa insha Allahu in shanta Soomaaliya la raadiyo markii Soomaaliya aa xoreysiin. Soomaali waa mid, waa dad wada dhashay oo si walba iskugu xiran.
Dalkeennii waxaa ka jira waxaad og tihiin oon la idiin sheegayn. Waxaasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo gacmaho la isqabsado. Haddii gacmaha la isqabsado een midnimada ka wada shaqayno, een garab istaagno dowladdii markaas dalkeenna ka shaqaynaysa, dalkeenna waxa jooga way ka baaba'ayaan, waxaana helaynaa dal iftiimaya.
Xildhibaan Xaadoole ayaa gabagabadii kulanka waxa uu u mahadnaqay dadweynihii Soomaaliyeed ee soo dhoweynta u sameeyey, wuxuuna bulshada uga warramay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa horta aad aad u mahadsantihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dalka dalalka kale ku nool kulligoodna ayagana salaan ayaan u dirayaa. Dowlaa lasoo doortay 4 sanay joogtay, waa ogtihiin. Tu kalaa lasoo doortay dhowr sano iyadana joogtay kumeelgaar, mid oo midaan kale hadda laba mar oo kumeelgaar ahayn waa lasoo doortay, waa lasoo maray. Laakiin waddada dabka in xiriirisa dekedda waa dhaafi weysay in inta lasoo sawiro idinka laydin tusiyo ee dalka inuu nabad yahay camal in loo arko magaalada Muqdisho inay nabad tahay, dal kale iska dhaafe, in mahaas lasoo sawiro waa dhaafi waaya waddanka horumarkiisa inta sane ee soo maray. Madaxweynaha kalkan wuxuu yidhi nimanka halala diriro hana la isdilo. Hadda marka isdilkiyaa socda, ayagana waa la dilo hayaa, ayaguna waa laxay dilo waaya. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaana qoryaha qaadatay, shacabkii ayaa ku kacay, qoryahay qaateen. Waxayna ka bilaabatay dhinaca heer Hiiraan. Hiiraan ay ka bilaabatay. Hiiraan waxa waaye waa Xaawataako. Horta inaa ogaatiin Hiiraan waa Xaawataako. Ninka raggaana waxa uu qabtay iyo dadka waxay qabtay haddaan la sheegin ee la yidhaaho ee macnaha qofka.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.